Dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay inay ku guuleysteen duulimaadkii ugu horreeyay ee nooc diyaaradeed dagaal casri ah, kaasi oo loo yaqaano Kaan. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli horumarinta tiknoolajiyadda dagaalka Turkigu horumar aad u ballaaran ay sameynaysay. Kaan oo ah diyaarad dagaal ee jiilka shanaad ayaa ka mid noqonaysa dadaalada lagu horumarinayo ciidamada cirka ee Turkiga. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa maqaal ay qortay waxa ay ku faahfaahisay xilligii uu soo bilowday mashruuca Turkiga ee lagu horumarinayo ciidanka cirka, gaar ahaan mashruuca soo saaridda diyaaradda dagaal casriga ah ee Kaan. Turkiga oo ka mid ah wadamada NATO ayaa mashruuciisa soo bilaabay, kaasi oo loogu magacdaray TFX. Mashruucan ayaa waxaa fulisay shirkadda Eurospace iyada oo kaashanaysa shirkadda laga leeyahay Britishka ee lagu magacaabo BAE. Heshiiskan ayaa waxaa ku kacday lacag gaaraysa 125 milyan oo dollar. Shirkadda soo saartay Kaan ayaa Talaadadii baahisay muuqaal muujinayo duulimaadka guusha kusoo dhammaaday ee Kaan ee ay ka samaysay garoonka ciidanka cirkiga ee waqooyiga magaalada Ankara. Madaxa warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey barta X ee horey loo oran jiray Twitter waxa uu ku tilmaamay inuusan Turkigu yeelanaynin diyaarad dagaal oo jiilka shanaad ah, balse Turkigu uu haysto tiknoolajiyad casri ah, kaasi oo ay guud ahaan caalamku haystaan wadamo yar oo keliya. Dhinaca kale, tijaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli lasoo gebagabeeyey heshiiska Turkiga iyo Maraykanka, kaasi oo ay Turkidu ku doonayeen 40 diyaaradood oo nooca dagaalka casriga ah, kuwaasi oo loo yaqaano F-16 ama F-16. 2020-kii ayay ahayd markii uu Maraykanku kusoo rogay cunaqabateyn warshadaha difaaca ee Turkiga. Cunaqabateynta ayaa waxaa sabab u ahayd in Turkidu ay gantaalada S-400 ka soo iibsadeen waddanka Ruushka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.